Maxay weydiinaysaa adigu?
Waa wariye madax bannaan.
Xaggee i weydiinaysaa? Wariye madax bannaan baa tahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Maamulka Somaliland.
Maamulka Somaliland.
Inaanan la shaqaynayn.
Inaanan la shaqaynayn.
Lacagna ka qaadanayn.
Horena ugama qaadan jirin, haddana ka qaadan maayo.
Lacagna ka qaadanayn.
Lacagna ka qaadanay.
Mid la shaqeeyana la shaqayna, lacag ka qaadanay.
Mid la shaqeeyana la shaqayn maayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligeed ilahaantii meel kastoo adduunka ka joogtaan, waxaad leenahay soo dhadhawaada mar labaad muuqaal cusub. Waqti kastoo idin tahay wacna wanaagsan. Miskiinka wardi aadanaha halka naga daa soo bartaan kulena YouTube-ka reer YouTube. Haddii aad ku cusubteen kanaalka oo tahay markii koowaad aad soo martido, waxaan marti kaaga nahay inaad subscribe YouTube-ka noo saarto, sidoo kale muuqaalka aad noo like garayso oo aad share garaysaan oo la wadaagtaa asxaabtiina. Fikirkiina iyo aragtidiina isku dayana xagga hoose aad ugu reebtaan. Dabcan sidaad muuqaalada hordhaca ciwaanka soo aragteen, waxaan doonaya inaan ka wada hadalno laba video, labadaa video oo ku saabsan ciidamada huwanta. Hayaay, waxaan inoo hayaa iyagoo isaamini waayey oo laysdhaarinayo iyo muuqaal kale oo askari ka mid ah huwanta oo isagoo sakhraansan la wareysanayo iyo hadaladiisa. Bal waxaan doonayaa marka koowaad muuqaalka inaan ku horeeyo in askariga la wareysanayo. Soo dhadhawaada. Bal waxaan doonayaa inaad kanaalka subscribe ku yaacdaan, sidoo kale like muuqaalkan meel dheer gaadhsiisaan, fikir iyo aragti wixii aad ka qabtaan muuqaaladan iyo muuqaalada kaleba isla markaas xagga hoose nagu reebtaan. Ha socoto hawshu, haddaa la soo kacay, soo maydaan fahmin, waxbaa la kala garan waayo, jawga walaalan ama saxsana. Muuqaaladan baan arkan, waxaa silbaa asxaabtaadii la gaadh, bal la daawada.
Hadal.
Maxay weydiinaysaa adigu?
Waa wariye madax bannaan.
Xaggee i weydiinaysaa? Wariye madax bannaan baa tahay. Maxay i weydiinaysaa? Igala hadli kartaa.
Waxaan ku weydiinayaa weydii.
Waxaan ku weydiinaynaa taliye, dhammaan macnaha halgankana ku jirtaan iyo howlahan macnaha shaqo aad ka wadid gobolka Sool, macnaha warbixin naga siisid.
Halka aan ku jirno saraakiil baa ku jirtaa. Saraakiil laga baroy Cabdisalaan Sigaale baa xukumaan oo waxaanu xukunaa maaha.
Waanu naqaanaa Cabdisalaan Sigaala Dhagaburo iyo saraakiil kale SC oo Cabdimadow ay ku jiraan, taa kaama rabno.
Waad soo ma taqaanin? Waan garanayaa Cabdimadow, waan garanayaa.
Saraakiisha
Cidii kale ku jirta waan garanaya, laakiin anugu meesha aan joogo maan ka warbixin karaa.
Saraakiisha ugu hooseysa ciidamada ka mid tahay halgankana ninka
Horta wariyahan wareysanaya isaga laftiisa waxba ka khaldan. Ninkan la wareysanaya isaga laftiisu santalkiisu ma fadhiyo. Ninkan la wareysanaya ka dambeeyana waa ninka arko qori buu ha sabab haya, gebigiisu wuu mahadsan yahay. Dabcan wariyaha wax wareysanaya ama ninkan muuqaalka soo duubay hadaladiisa laftiisu xitaa waa ismaandhaaf. Dadkan gebigooduba inay yihiin dad dhintay, dad keliya ta waxa ay qoriga u qaateen oo ay rasaasta iyo xabadaha u gurinayeen inay tahay inay iska cabaan, iska sharaabaan, meesha aan yacni wax sharciya aanu ka shaqayn oo siday jecel yahay u dhaqmaan. Tiina way u suura gashay, laakiin ciidamada qaranku Somaliland ka yeeli maayaan. Dhowaan gacantaa lagu qaban doonaa, dhowaan gacan xoog leh baa lagu qaban doonaa. Bal muuqaalka aynu ku soconaya ila daawada.
qayb ballaaran baa kaga jirtaa. Waxaad naga warbixin
Anigu halka aan ku jiro waxaan adigu ku weydiin karo maaha. Qofka iga dhintana waxaan adiga media kugu soo dhigi karo kuma soo sawiri karo.
xagee waxaad idiin marayaan, bal xaaladdeeda nooga warbixin arrintaa.
Joog. Ma annaga?
Haa,
Annaga wax naga xun ma jirto.
waa gartay.
Cabdisalaan Sigaale taliya la yidhahdaa bariga xukumaa. Waana taqaanaa. Waana la xidhiidhi kartaa dee hadaa u baahan tahay.
Aan ku weydiiyey, adiga ciidanka Cabdisalaan Sigaala ka tirsan tahay miyaa oo jeneraale
Dhaga anigu haa, ciidankoos Cabdisalaan Sigaale xukumaan ahay anigu.
taliyayaasha ka hooseeyaa tahay?
Maya, taliya baa anigu may taliya unug baan ahay ama taliya gaari xukumaan ahay. Ama waxaan ahay
Waayahay,
Okay, ninkan su-aal buu weydiinayaa ah, yacni adigu ma sarkaal baa tahay, ma taliyaa tahay? Bal muxuu ku jawaabi doonaa? Bal iweydiiga si ay noo muuqato garbihiisna ninkan xidigaa saaran, haddaanan khaldanayn laba xidigood mise saddex, labadaa mid baa saaran. Bal wuxuu ku jawaabi doonaa aynu isla dhegeysanay, la dhegeysta.
qof
darajooyin baan kugu aragnaa taliye, macnaha laba xidigleyna ka tahay macnaha ciidankaas.
darashooyinkayga wax darashoo ka shaqeysa gobolka Soolba ma jirto.
Haa,
Oo la iska
waayahay, waxyaalaha idiin qorshaysan
Okay, hadda may dhegeysateen? Wax darajo oo ka shaqeysa gobolka Sool haba yaraatee ma jirto. Waan idiin sii daynaa muuqaalka ku socda.
ka qabanaysaan, waxyaalaha idiin qorshaysan aad ka qabanaysaan gobolka Sool iyo kasafaynta macnaha aad ku wadaan maamulka meesha ka talin jiray isku magacaabayay Somaliland, bal warar bal wax naga sii.
nin walba wuu xidhan yahay. Arrintaas waa arrin ima wala weydiin kartaa aniga. Su-aasheedana haddaan kuu fududeeyo, aniga dhaga buriyo Cabdisalaan Sigaalaba ii kala hooseeya. Iyagana lama hada xidhin, anaa soo wacday. Anigu darashadaan xidhnahay, haddaan doono hiil harti baan ka imi anigu. Cabdisalaan Sigaale la xukumaa. Haddaa hadalkaa u fiirso ha ku xidh.
Okay, way iska caddahay. Horta muuqaalkan waxaynu dhaarkaan bayr ka gooya ninkan qaabka loo wareysanayo iyo hadaladiisu inay 100% ismaandhaaf yihiin. Sidoo kale kelmaddu ku daray waxa weeyaan, anigu haddaan doono Hiil Harti baan ka yimi, gebigeygu waanu ciidan mehi, Hartinimaa meeshay keentay wayna ka arkaya. Dabcan haddaba dadyo fara badan baa adiga su-aalay soo weydiinaya ah, maxaa dhacay Wardaadanow, caadi baad u badheedhay, Somaliland baad caadi isku garab taagtay, ciidamadii baad ka dhammaan laadahay. War horta runtii qof walbaba de wuxuu yahay horta wuu yahay. Anigu Wardi Aadan baan ahay, Somaliland baan ahay, deegaan ahaan iyo dhalashaan kasoo jeeda Somaliland baan ahay. Soo meedaa fahmin inaan tan yacni wixii aan awoodo anigu kula garab istaagana, taasi aniga raganimadayda ayay markaasi muujinaysaa. Laakiin haddii aan ka aamuso waxyaalahan arkayo ee aan markaa afkayga wax kaga hadli karo, waa ii doqonimo, waa ii lidnimo. Runtaa idin sheegaya, boqolaal kun oo qof oo iyaga ah ayaa baraha bulshada maalin doona waxay jecel yihiin iska soo dhiga, waxay jecel yihiin. Aniguna fact figure baan idiin keenaa. Muuqaal kasta oo aan idinla sheergarayo ama aan idiin soo gudbiyo, xaqiiqdiisa iyo waxaan ka hadlayo ayaan idin hor keena. Marka waxaan idin leeyahay waxa weeyaan huwan fashilantay, huwan runtii aan odhan karo ujeedda allaale ujeedda ay u socdeen iyo ujeedda ay u dagaalamayeen aan la garanayn, keliya ta dhaqaale iyo lacag inay helaan u dagaalamayeen bay ahaayeen. Waxaasna wayna ka arkay dadkaasaa ciidan sheeganaya, protocolka aan lahayn, nidaamka aan lahayn. Haddaba waxaan doonaya video kale iyagoo la dhaarinayo, iyagoo la leeyahay ilma adeerayaalow, iyagoo la leeyahay wallaahi bay inaydan Somaliland dambe lacagteeda cunayn, dhaqaalaheeda cunayn. Muuqaalkaasi baan doonayaa inaad ila dhegaysataan.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaah.
Maamulka Somaliland.
Maamulka Somaliland.
Inaanan la shaqaynayn.
Inaanan la shaqaynayn.
Lacagna ka qaadanayn.
Horena ugama qaadan jirin, haddana ka qaadan maayo.
Lacagna ka qaadanay.
Lacagna ka qaadanay.
Mid la shaqeeyana la shaqaynaya, lacag ka qaadanay.
Mid la shaqeeyana la shaqayn maayo.
Lacagna ka qaadanay.
Lacagna ka qaadanay.
Halganka SSC iyo horumarkeedana aan daacad u ah.
Halganka SSC iyo horumarkeedana aan daacad u ahay.
Ma wallaahi.
Awalna Somaliland uma shaqayn jirin, haddana dib lala shaqayn maayo.
Ma wallaahi.
Okay, dabcan waad dhegaysateen. Biyahan horadooda arkay bay Soomaalidu tidhaahdaa, dawadoodu waa hubo. Yacni aragtidan arko dadka ciidanka sheeganaya ee runtii mowqifkoogu aanu ahayn mid sax ah. Qofku markuu ciidan yahay horta mowqifkiisu waa inuu caddaadaa, mowqifkiisu waa inaanu dhaqaalahayn, waa inaanu ujeedo gaar ahayn. Laakiin mowqifka askarinimadu waxa weeyaan inaad dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada intaba wixii kusoo xadgudba aad ka difaacdo. Laakiin halkan waxaa inooga cad in kitaab jaamaca laysku soo qaatay, laysku dhaarsanayo oo la leeyahay ma wallaahi bay idaydan dhaqaale dambe iyo yacni mushaaharo dambe aydan ka qaadanayn Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamadeeda. Halkaasaa la isla maraya. Soo maydaan fahmin? Marka waxaa inoo cad dadkan mowqifkoodu inaanu hayn mowqif cad, ee ujeedada ay u dagaalamayaan inay ujeediyaan ujeedo cad oo saxa, ujeedo allaale ujeedo gobolka Laascaanood loo burburiyeyna aan weli alaana la cadayn, oo ay markaasi dadkaasi huwanta iyo dadka hiil harti imikaba sheeganaya ay u yimaadeen nabadaas iyo xasiloonidii awal haysteen iyo dee adeegyadii caafimaad ee ka hirgeli jiray iyo sidoo kale wax walba oo ka qabsoomi jiray gobolka Sool imika ma jirto. Waxay noqdeen bahalagaleen. Wayna ka arkay khamriga si layfa la iskaga dhex cabayaa, dumarkiiba meel ay maraan la walaahi bilaayatu la hooyooyin Soomaaliyeed oo maalin walba cabaadaya oo la ilmaadeerayaal waana la dhacay. Ujeedo allaale ujeedo dadkan ay u dagaalamayaan garan mayno. Dadkan yimi ee dee hiil harti u socda inay dhaqaalahayaga iyo ganacsiyadii aanu haysanay ay naga faromaroojiyaan bay taagan yihiin. Muuqaaladaana waan inoo hayaa, waan idinla wadaagi doonaa, hortiinaan keeni doonaa. Ilma adeerayaal waxay indha arkaan bay ilka gooyaan. Idinkaa ii garaabi doona, idinkaa ogaan doona dadka ujeeddo alaale ujeedda ay u socdeen inaan ahayn ujeedda runtii ay dadka nabad ugu doonayaan, ay tahay oo keliya ta inay khamri magaalada ay qasaan, dhaqaalaha yaala ay burburiyaan, adeegyada caafimaad ay siday doonaan ugu shaqaystaan, runtii talisiyada ciidamada saldhigyada ay siday doonaan waxay doonaan u samaystaan. Runtii da adigu sharci qofku hadduu gacanta iskugu hayo wuxuu doonan wuu samaysanaya, laakiin sharciga haddii gacanta lagugu hayo wuxuu noqonayaa mid lagugu maamulo oo aad yacni dhex ah oo laba qof oo dacwad wataa si toosa ay idinku iman karaan. Laakiin sharciga haddaad gacanta ku qabsato waxaad doontaad ka samaysanaysaa, waa intay doonayeen. Laakiin ciidamada qaarku ka yeeli maayaan, dhowaan bay toos bay ugu gelayaan, toos bartay joogaan. Soo maydaan fahmin? Waxaan arkaya iyagoo lahaa maad barxadda iskeentaan, miyaad xad gooja cadda kaga joogtaan, idinku maxaad dabada kaga haystaan Laascaanood iyo hooyooyinkii ubadkiiyo maatida? Barxadda iskeena, intaa laydin baxsanin baad hadhow toole masaajida gelaysaan. Masaajidaa la dumiyey, guryaa la dumiyey. War ilma adeerayaan raggu cabaad weynaa. Waxaan xasuustaa Allah raxma raxiimeyne Sooraan, Ilaahay ha u naxariistee, waxaan ka qoray kelmad. Waxaan soo xasuustaa buu yidhi sidaad noogu timay iyo sidaad nooga noqotay isa sii ruuxaagii. Waxaan aad aad ugu haystaa sidaad noogu timaadeen iyo markaad sii yacdeen sidaad isku sii ruxsaan ee halka kow laba Kismaayo, Baydhaba iyo qaabka barida usii ruxtaan ayaan aad ugu haystaa. Intaasaa ku mabsuudaan anigu saa ugu socda habeenkii. Waraadaan baa santii ma jecel muuqaalkayga inaan ku dheeraado. Tan iyo muuqaalka ay muuqaalka waxaynu ku kulanay walaalka wareeg kanaalka subscribe hala saaro, sidoo kale muuqaalka hala like gareeyo oo hala share gareeyo. Fikir iyo aragti waxaad ka qabtaan muuqaalkan iyo muuqaalada kale isla markaas xagga hoose nagu rabo. Waxaan ka tegay asxaabtada qaaliga, aad baan idin jeclahay.